Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Cumar Shacab Star. Maanta waxaan halkan u nimaadnay inaan la kulanno dadka nabad sugidda waddanka gobolka iyo kuwa nooga yimaadeen, yacni waddankooda nooga yimaadeen, oo nimanka ugu sarsareeyo ayaa maanta noo yimaadeen inaan ka hadalno ammaanka khaasatan Gaarisa County iyo wax ay waajahayaan. Run ahaantii waddan waxaa jiiraan nale oo la yidhahdo Soomaaliya, dhibaatooyin fara badanna ay ka socoto. Waxaa laga yaabaa inuu dhibaato ay noo keenaan, inaan taxadar iska ahaana oo qof kastoo ma arkaysa uu ammaanka uu suga. Arrintaasaa aad iyo aad looga hadlay. Waxyaalaha na dhibaayeen waxaa ka mid ah oo maanta ma arkaysa magaaladeena kusoo faafeen, waxaa ka mid ah baashi daroogada oo si caadi ah, oo weliba waxaa ugu dhibaato badan caruur yaryar oo yimaadeen oo street boys loo yaqaano, oo caruurta waddada oo alaabtaasiito ma arkaysa isticmaalayeen oo daroogadaas oo sanka saaranayiin, oo ma arkaysa oo dhibaato weyn ma arkaysa dadka ku hayaan iyagana, kuwaasna tillaabo in laga qaado. Waxaa jirta hay-adda la dagaalanka, maxaa la yidhaahdaa, waxyaalaha maandooriyaha in ay tillaabo weyn ay qaado, shaqadeedana ay qabato. Magaaladan daroogada way ku badatay. Waxaan kaloo codsanayaa oo aad iyo aad aan uga codsanayaa ismaamulka magaalada Gaarisa, Gaarisa County, uu Nadiif Jaamac uu ugu horeeyo, inna loo keenaa eeyadan la tababare oo daroogada la dagaalamaan. Eeyaal waxaa jiraan la tababare oo urinayin oo magaalada aan kusii dayno baalahaas, marka ayagaa soo saarayn. Marka eeyaashaas tababaran waa inay gobolka noo keenaan oo dhankaas Tana Riverna wixii ka imaanaya aan iskaga qabanno, wixii Soomaaliya iyo Ethiopiana ka imaanaya aan iskaga qabanno. Taas ayaan jeclaan lahaa. Jazaakum Allahu khayr, wassalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Na community police pia ilikuwa tunafanya zamani, wakati Otieno alikuwa ako hapa. Kuna ofisi kila wakati alikuwa tunakutana, usalama alikuwa iko sawa. Mi nafurahia sana hii ambayo saa hii imeletwa na naitwa nini, IOM na community policing na wananchi wakiungana kushikana bega kwa bega ni kitu mzuri sana. Polisi ni askari wetu, ni mandugu zetu, ni madada zetu, ni vijana wetu. Hawatafanya amani peke yao. Kama mimi ninaficha mhalifu, mimi mwananchi namficha mhalifu, polisi hataweza kumtoa. Lazima tuungane mkono kwa mkono, tufanye kazi pamoja, tusuluhishe amani. Amani ni kitu mzuri sana. Amani, hata ule kuku kidogo akikosa amani hakuna usalama. Mimi nafurahia sana na tunataka tuendelee hivi, tuendelee hivi, isikomeshwa. Wahalifu wamezidi, si wahalifu peke yake Al-Shabaab. Wahalifu wale wako wanauza drugs, wale wanadunga watu kisu, wa vijana wamejaa, hasa location yetu Waberi West wanajaa. Wanaingia hapa mashakani, kupita mtu pale hakuna. Mi nataka tuungane mkono, tushikane bega kwa bega, hiyo kazi tumalize, adui tuhangaishe kabisa, tuwamalize. Nafurahia sana hii mambo ya leo, nafurahia sana wananchi na askari kukutana pamoja. Askari saa hii tunawasiliana vizuri, OCS ukimpigia simu anashika simu yako, anakupatia ule namba, ule askari ya patrol anazunguka namba yake, napigia anakuja mahali ambao nikiambia hapa iko namna hii, wanakuja. Askari hawana ubaya, lakini wananchi ndio tunataka, kina mama, wazee, wa vijana, tujenge usalama. Usalama ndio bora. Hatuwezi kukaa Kenya bila usalama, na tuko majirani ambao wadui wetu ambao magaidi wanatoka wanakuja kunyanyasa Kenya yetu. Hakuna mahali tutaenda Kenya ikikuwa mbaya. Wengine wanajua mahali wanaweza enda. Mimi kama mimi nimezaliwa Kenya, maisha yangu sijaona Somalia. Saa hii Kenya ikikuwa mbaya, sijui nitaenda wapi na sina mahali pa kwenda. Mimi ninataka usalama imarishwe na community police na wapolisi na wananchi bega kwa bega, mama, vijana, wazee, tushikane mkono, usalama idumu. Hivyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magaceyga maxaa la yidhahaa Maryan Isaaq Cali. Waxaan maanta u dabaaldegaynaa kasoo horjeedka musuqmaasuqa ama magaalada Gaaris. Annaga waxaan nahay guddiga nabadgelyadii hore oo community police oo Otieno la soo shaqeeye. Gadaashan jiifafkana namaba danaynin, annagana ciddii sida un baan u joognaa. Waxyaalo tafood badan waqtigan anag shaqaynaynay oo maanta tafood fara badan baan bulooyinka ku arkaynaa. Bulooyinka ilmihii baangadaay wataan, tooriya bay wataan. Gabadhii dukaanka loo dirto afkaa laga xiri, waa la wadi hayaa. Maamadii boorso lagu arko waa la tooriyeyni. Waxaa kale oo jirtaa daroogaha magaalada meel walba uu saameeye. Dowladda hadday wax ka qaban karto inay wax ka qabato.
Annaka maamooyin baan nahay, wiilasha sidaa u hallaabeen annakaa dhalne. Haddii daroogada wiilasha laga qabto inay wiilal fiican noo noqdaan ooy hagaagaan baaba dhici kartaa. Wiil Soomaali iyo wiil oo dhanba waan dhalne. Wiilasha markaan aragno sisi annaka waan iska ooynaa maamooyinka, waxaan qaban karnana ma jiro. Kan tuugaan annaka kala xawsanaynaa, midka kaloo derbiyaha taaganaan kala xawsanaynaa. Waxaan rabnaa haddii la heli karo wiilashaas agood looga badbaadiyo waxaas inay dowladda sisan si fiican ay tallaabo oga qaado, midka tuuga boodka taaganna ay dowladda ay tallaabo ka qabato, kan daroogaha isagana cunay laga qabto. Marka waxaan rabnaa maamooyin haddaan nahay, nabadgelyada way yaraate, hase annaka maamooyinka tabar ma hayno, gabdhihii tabar ma qabaano. Waxaan rabnaa magaalada Gaarisa ay ahaanayse ma aha gacanta ay ka baxda, magaalada in gacanta lagu soo celiyo. Dowladda hadley dowladnimo ay wax hogaaminaysaa, annaka waxay naga og tahay ma jiro. Maalinkii kuura soo galeenba annaka bartooda noogu dambeyse inay buulooyinka ogaadaan oo guddi labo buuladiis la xil saaro oo ma aragta la kala maamulo oo ay ma aragta magaalada xoojiyaan. Ma aha mishaar inay qaataan, annaka waxaan u dooranne oo ay magaalada kala maamulaanaan rabnaa oo ay maamooyinka garab siiyaan iyo dhallinyarada u soo bannaan bixi doonto.